Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha guddiga qiimeynta iyo taakulaynta khasaarihii dabka ee suuqa idaacadda, wasiirada kale ee goobjoogga ah, meeyarka magaalada Hargeysa, guddoomiyaha gobolka, shirkadaha, wakiilada shirkadaha ka socda, wakiilada nagala socda guddiga suuqa idaacadda, xoghaynta madaxweynaha, brotocoolka, dhammaan saxaafadda iyo wasaaradda warfaafinta guud ahaan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, saaka waa maalin taariikhi ah, waa maalin iyadoo ka soo wareegtay muddo ku dhow sanad iyo badh maalintii suuqa idaacaddu gubtay, aynu u taagannahay bilowga dhismaha suuqa idaacadda. Marka dhinac laga eego, muddo dheer weeye intaasi muddadaa laga soo wareegay, laakiin howlo aad iyo aada u muhiima muddadaa lasoo qabtay. Waxaa ugu horreysay bilowgii gurmad loo galay dadkii uu khasaaruhu gaadhay, oo bishii u horreysay aanu raashin bil ah dadkii khasaaruhu gaadhay ay aanu uga qaadnay hay-adda NADFOR. Waxaa ku xigay iyadoo ay saddex shirkadood oo qiimo lihi ay ugu deeqeen taakulayn in dadkii ganacsiga uu wax ka gubtay, hantidii ganacsiga ee gubatay, aynu runtii magdhow laga siiyo, xoogay looga celiyo. Dadka khasaaruhu halkaa ka soo gaadhay, qof waliba wixii uu sheegtay, laba shirkadood wixii ay bixiyeen baa ku filaaday, shirkadda Dahabshiil iyo MSG Group. Shirkadda Telesom oo iyaduna mar dambe iyaduna wax bixisay, dayrkii maalintaa hore dumay dhisidiisa iyo howlo badan oo kale oo ku baxay uun, maxaanku dhahdaa, qabanqaabadii, maxaanku dhahdaa, dee hawsha lasoo waday sanad iyo barkaa ayaa inteeda badan runtii ku baxday. Madaxweyne, mas-uuliyadda aada guddida saartay waxay ahayd in taakulayn loo fudiyo dadkaa oo dhibtu gaadhay iyo in daraasad laga soo sameeyo dhammaanba meelaha dalka Somaliland ee khatarta ugu jira dab noocaasihi inuu qabsado. Marka insha Allahu maalin dhow baanu warbixin kaa siin doonaa daraasadda aanu ka soo samaynay dhammaan dalka ee meelaha khatarta dab iyo khasaare caynkaas khatarta ugu jira aanu ka soo ururinay iyo hawshani waddaday soo martay inteedaba. Wuxuunbaase ka taabanaya dadka waddadaa bariga ka xigta idaacadda ilaa halkay ka bilaabantay ilaa halkay ku dhammaato, waxaynu ugu talagalnay in la raro oo si aan khasaaro dambe aan oo ay dugsadaan aanay meesha ugu sii fadhiin, inaynu suuq ganacsi oo qurux badan u dhisno. Taasi, madaxweyne, waa taad garatay inaad dhulkaa idaacadda aynu bar uga jarro. Runtii dhul weyn baynu u jaray, 17 sekadood oo dukaamo ganacsi ah ayaa halkaa laga dhisayaa, oo saddexdan shirkadood ay qaybsadeen, mid lix dhista iyo tu kaloo lix dhisaysa iyo tu shan dhisaysa. 17-kaa sekadood saaka waynu isdul taagi doonaa. Waxaa ku ganacsan doonaa 384 dukaan bay noqonaysaa intaasi. Waxaa kaloo weheliya afar hangar oo dadka aada u sii danyarta ah ee waratada ah, sida khudradleyda, hadhuudhleyda, caanoleyda, subagleyda iyo wixii la mid yara, afar hangar baa iyagana oo gaar ah ayaa loo dhisayaa. 17-ka sekadood iyaga dadka ku ganacsanaya iyagaa maal gashan doona. Dhismayaashu waxay noqonayaan dhismo dowladeed, waxoogay kiraa oo jaban bay ka bixin doonaan, laakiin waxay yeelanayaan xuquuq daa'ima ah oo inay ku ganacsadaan ah, oo ay, maxaanku dhahdaa, haysan karaan, wareejin karaan, iibin karaan, dib u kirayn karaan, oo maxaanku dhahdaa xuquuq aan waxba ka dhicin lahaanshiyaha ayay ku yeelan doonaan. Afarta hangarse waxaan ugu talagalnay in dowladda iyo waxoogay ka harsan shirkaddii Telesom 250-kii ay bixisay in ka harsan in lagu dhisaa baan ugu talagalnay. Halkaasina waxay noqonaysaa 295. Marka afartaa hangar iyo laba hooloo yaryar oo midna makiinad haruudha la dhigi doono, midna qolooyinka farsamo yaqaanada tumaalaha ay ku magaranaysa hawshooda ku qabsan doonaan, intaasina 295 ayay noqon doonaan. Waxaa kale oo jira qolo dhuxuley iyo baga, maxaanku dhahdaa, iskaraab iyo meherado yaryar iyaguna kule dhanka waqooyiga idaacadda oo wajahadda au suuqu u jeedsan doona ah.
Oo halkaa aanu doonayna inaynu ka soo raro meel dhinaca ku qaban doonta, iyagana aanu ugu talagalnay oo iyaguna 26 ah. Guud ahaan 705 qof, 705 meheradood baa ka faa'iidaysan doona. Bilowga runtii maanta waxaanu rajaynaynaa laga bilaabo imaka in 8 bilood gudahood lagu dhameeyo mashruuca ah. Intaa, maxaan ku dhahay, ilaa maalintii uu gubtay ilaa maanta hawsha aanu soo wadnay waxay ahayd qiimayn iyo tirakoob iyo kala shaandhayn aanu u kala dhigayno maxaa wax iska bixin kara oo iyagu maal gashan kara, maxaase danyarta noqon karo, hangarada geli kara. Hawshaasaanu muddo dheer kala shaandhaynaynay. Cabasho badan oo ma garanaysaa kolba imanaysa baanu xalkeeda gelaynay. Run ahaantii go'aamo aad u adag baa guddidu qaadatay. Aad iyo aad baan guddidaana uga mahadnaqayaa hawshii aanu soo wada qabanay. Waxaa kaloo runtii aan iyadana aada ugu mahadnaqayaa injineerada iyo farsamo yaqaanada wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hooseba oo iyaguna runtii xagga farsamada aad iyo aad uga howlgalay, oo la-aantood aan maanta ayna halkaa soo gaadheen. Madaxweyne, badin maayo hadalka. Insha Allahu maalinta aynu xarigga ka jarayno ayaynu wax badan isaga sheegi doonaa waddada lasoo maray. Saaka intaasaan ku koobi doonaa. Aad iyo aad baan, madaxweyne, kaaga mahadnaqayaa deeqdaa aad ugu deeqday dadkaaga, ee dhanna aad dhulka ka bixisay, dhanna aad lacag horumarina sii bixisay. Imakana haddii aan la yidhaha dee tu kale ina sugayso inaynu ku deeqna ay tahay.